Karax iyo kadeedi weeye, qofkii ka baxaa kifaax galay, waqtiga kani baada kala geeye.
Ishello isananay isaganay hambaliyo hadafkeeni ka dhabaynay.
Haddan beri hore qof kale nolosha la bahoobila.
Maxaa ka macaan markay best friendtaada tahay, jecelkaagana tahay, marna iscaaya, marna isku suurooda, marna romantic isla sameeya?
مديني يا شراع الزمان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan yah waa Maxamed Suuriya Official. Talacada kuma Maxamed Africa Care ee madow aadakag waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta xadooda waa xusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkana maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga ah hadda maaha mar inaad muuqaalka la garaysid, siina share garaysid, subscribe-tana hanaga ilaabin si aan u gaadhno 22K subscribe. Aad baad mahadsan tahay. Maanta waa yara xabeebsana bali ku qaata. Okay, muuqaalkana maanta muxuu ku saabsan yahay? Waa laba muuqaal amba laba qodob. Qodobkooda ku inaado meherka Baana Biyo iyo Sihaam. Qodobka labaad ee siracnana waxa weeyaan waa gabadha yarayd ood wada ogsoonaydeen inay bishan iminka u dambeysay laga soo gudbiyey baraha bulshada in yacni markii nin loo guuriyey kadib waalatay iyadoo aad u da'yar. Waa qisada girgilaysay baraha bulshada oo ugu dambeyn caafimaaday amba uu daaweeyey Doctor Xabeeb. Alla caafimaad taama ha siiyo, cimrigana ha u dheer. Sihaam iyo Baana ood wada ogsoon tihiin inay baraha bulshada ku joogaan sida walaalahoo kale, balse ugu dambeynba waxaa lasoo shaacinayaa meherkooga. Horta ilaa 3 bilood ka hor ayn baraha bulshada soo fadhiistay sheegayna in labadan walax walax ka dhexayso, yacni waxoogu dhaafsan tahay walaaltinimo. Inkastoo dadka qaar commentiyada igu haysteen oy lahaayeen dadkan waa dad walaalaa oo isla dhashay, balse aaweyde dadkii isla dhashay mee? Horta dee maalmo maalinta kasii dambeysa dee warkooga way sii caddaynayeen, yacni muuqaalo romantic oo kala, muuqaalo jacayl oo kala. Maanta waxaa jirta dhaqan lagula dhaqmo qofka walaalaha, balse waxaasoo dhan ba way ka duwantay. Balse reer TikTok ilaa imka labadan isbuuc ee u dambeysaba dhegtay taagayeen. Okay, bal muuqaaladooda isla daa.
Ishello isananay isaganay hambaliyo hadafkeeni ka dhabaynay. Habisa siinay, habisa siinay cabaar laabta isku.
Maxaa ka macaan markay best friendtaada tahay, jecelkaagana tahay, marna iscaaya, marna isku suurooda, marna romantic isla sameeya? Abo abo.
Cilaadu karax iyo kadeedi weeye, qofkii ka baxaa kifaax galay, waqtiga kani baada kala geeye, qalbigu keligii uu kurboon kashaydiyo taadu way.
Yaa oo fahamsanaa waxyaabahaas inay soo socdaan dee ilaa 3 bilood ka hor baa idiin sheegay, sida muuqaalkaas aad ka arkaysaan. Baana iyo Sihaam labadaa waxaad wada garanaysaa TikTok ayna ku joogaan sidii walaalahoo kale, muuqaalba muuqaalka kasii dambeeya ku betelaya sidii ay xidhiidh jacayl ka dhexeeyo kale. Isla jeclay Sihaam iyo Baana inay aakhirka isku yaacaan, balse inkastoo maalmahan ay dadku aaminsaneen, balse imika way wada aamineen. Okay, horta dee kama soo horjeesanayo, mana lihi maanta maaha dad aan isku qalmin, ee waa dad isku qalma. Dhanka farxadda oo kale amba dhanka jilliinka oo kale ayaa laga garanayaa. Dee qofkana marba hadday wax wada jilayaan, dee waad garanaysaa, yacni waad qiimeynaysaa inay isku soo baxayaan labada qofna inay isfahansan yihiin. De la yaab mayno, dhihi mayno waa dadkii ugu horreeyey ee jiliin yacni isku mehersada amba isku fahma. Oo dad fara badan baa jira oo ay ka mid yihiin Isku Filan iyo Ikraan. Labadaasba waxbay wada jili jireen, balse ugu dambeyn way isku yaaceen. Sidoo kalena iyagana.
Wataa maanta laga fishay. Day kasta iyagu dadka marka hore u qariyeenoo ay ku soo dhex dhuunteen walaalaan nahay, marna ay dhahayeen ilmaadeer baan nahay. Okay, balse waxaan leeyahay haddii horta meherkaas imika lama shaacin wakhtigu yahay, balse haddii uu run yahay waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Okay, qodobka labaad ee siracana wuxuu ku saabsan yahay gabadhii aadka u da'da yarayd, Soomaalidana ka ilmaysiisay, yacni iyadoo aad u da'yar oo 12 sano jir ah, haddamay qaangaadhin, in lagu daray nin, kadibna ay sababtay ku daritaankii amba guurkii kadib inay waalato, oo baraha bulshada lasoo geliyey, kadibna loogu yeedhay amba uu u yimid Doctor Xabeeb, alla cimriga ha u dheereeye. Haddaba gabadha yarayd way caafimaadday, maasha Allah, waxaana daaweeyey Ilaahay ka sokow.
يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Waxaana daaweeyey Ilaahay ka sokow Doctor Xabeeb, alla cimriga ha u dheereeye. Okay, muuqaaladeeda ila daawo. Wow, maasha Allah, gabadha yarood arkasaan farxadda ka dhacaysa iyo markii hore say isku cadaadinaysay, yacni ceelka hayay iyo sida ay u dhaqmaysay. Maantana waad arkasaan farxadda ka dhacaysa iyo caafimaadka ka dhacaya. Horta gabdhaheenna yaa la dulmin, waxyaabo qaldanna yaa lagu sameyn. Maalmaha horta Soomaalidu aad bay u gelgisay muuqaaladeedu, aad baanay uga xumaadeen muuqaalada laga soo gudbiyey iyo inantaa aadka u da'da yar iyadoo yar guurka lagu qasbo. Eeg, nin baa xumeeyey, nin baana wanaajiyey. Halkaas waxaad ka garanaysaa inay dadku kala wanaagsan yihiin, qaarna way damiir xun yihiin, qaarna way wanaagsan yihiin. Sida shanteena farood aanay u simnayn ay u siman yihiin. Balse waxaan leeyahay gabdhaheena Ilaahay hayd ku beego qof wanaagsan. Okay, muuqaalkayga.
مديني يا شراع الزمان لرموز.
Muuqaalkaas dareen ahaan horta wuu soo jiitay, muuqaal aan aad uga naxay. Gabadhaas iyadoo life ku jirta ayay suuxday, halkaas oo ay la micno tahay yacni inaanay geeridu jirin meel aad u fog. Yacni hamoodin inaad dhimanaysid markii aad xanuunsatid, hamoodin inaad dhimanaysid markii aad gabowdid amba da'daadu dhammaato, hamoodin inaad dhimanaysid markuu gaadho ku jeedho, balse adigoo caafimaad qaba sida gabadhaas ayaad dhiman karaysaa. Gabadhaas may dhiman, balse way suuxday. Dee iminka iyadoon is ogeyn ayay dhacday, ma iskaantaroshay imka markay saa u dhacday, ma iskaasay iyadoo sii dhacaysa, ma isqabatay? May. Geeriduna saas. Markaa geeridu intaasi noo jirtaaye, bal dhalinyaro Ilaahay aynu soo dahdeeyo. Inkastoo dee dumarkii maanta ay ku baaba'ayaan TikToka. TikTok maanta waxay noqotay meesha keliya ee dadka ku aakhira seegayaan. Yacni waxa u muuqanaysa 100,000 oo views ah oo ay daawadeen. Aaway aakhire? Aaway? Ma xasuusanaysid maanta markaad geeriyootid oo dhimatid, dadkaa ku daawanayay qabriga may kula gelayaan? May. Xisaabta amba in lagu xisaabinayo may kula qaybsanayaan? May. Camalkaaga ku raacaya, camalkaaga. Haye, 100,000 ee viewskaa ku daawaday miyuu kaa badbaadinayaa?
Daarulhidaaya Qur'aan Online.
Waa daar qur-aankiyo duruus buuxda bixiso, waxay kuu diyaarisay dikrigiyo adkaartiyo barashada ducooyinka. Da'yartoo la kaabiyo barbaar diin leh baa lagu diyaarinayaa dugsiga qur-aankee duruusta hamoogaan. Daarulhidaaya Qur-aan Online.
Ma 100,000 baad ku xisaabtamaysaa in lagaaga jaro? May, waxaas waa adduunyo. Dadkaad sheeganaysid TikTokaas waxyaabahaas kaa hadhaya, camalkaaga oo keliya ku raacaya. Balse dhalinyarta waxaa leeyahay isaastura. Maanta haddii aad isqaawisan amba aad jidhkiina muujisaan, dhalinyarta waad qanciseen, balse Ilaahay Mayd qancine, waad ka xanaajiseen, uuna awoodaa dhanka aad joogto inuu kugu dilo, balse wuxuu og yahay inaad toobad keeni karaysid, balse wax walba Ilaahay uu awoodaaye dembiyada inaga ilaaliya. Okay, muuqaalka inoo qorxi oo like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.